Dhacdadu markay dhacday, tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan.
Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Hordhaca kooban saad kusoo aragteenba, culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi, ayaa aada uga dhiidhiyey arrintii foosha xumeed ee lagula kacay qoyska Soomaaliya. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal si kale ayuu uga hadlay arrintaas oo ay ku jirto canaan iyo sidoo kale tabaqayladhaan oo u dirayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Kenya. Kiiskan oo wajiyo badan marmar ka dambe yeelanaya, muuqaalkeenan kan hadda daawanaysan kii ka horin aan kaga soo hadalnay in marmar ka dambeeya arrintu ay sii furfurayso, rajo badan laga qabo in gacanta lagu soo dhigo dambiilihii falkaasi foosha xun u geystay dabcan qoyskaasi Soomaaliyeed. Allah u naxariistay hooyada gabadhay dhashay, gabadha kale ehelka ahaayeen ayaa waxaa laleeyahay waa la aqoonsaday ninkii, sidoo kale gaarigiisi waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo la ogaaday akoonadii lacagta loogu shubay. Wadooyin ayaa isii furfuraya marmar ka dambeyso guud ahaan arrintaasi ku saabsan. Shalay oo Jimco ahayd, sida caadiga ah Sheekh Umal waxaa jira masaajid uu khudbo ka jeediyo, islamarkaana ay inta badan iskugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan magaaladaasi Nairobi. Sheekha ayaa ka hadlay arrintaasi oo uu sheegay inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin waxa uu sheegay in arrintan haddii aan la daba qabanin islamarkaana dadaalo badan la sameynin in ay sii badanayso dhibaatooyinka. Isagoo tusaaleyn usoo qaatay, waxa uu sheegay in Nairobi ay kusoo badanayaan dad badan oo dib ooga soo noqonaya dalka dibadiisa, dhaqan celin u keenaya magaalada Nairobi, laakiin markii la fiiriyo ay dhibaatooyin hor leh halkaas ay ka dhalanayso. Isagoo tusaale usoo qaatay inay jiraan gabdho guryo kireystay, iskaabulo ah, maalinkii oo dhan guriga ku jiro, habeenkiina foofaya, sida uu sheegay, ilaa xilli dambe wareegaya magaalada. Marka isagoo sheegay sheekha intaasi ay dhibaato hor leh ay tahay fisqiga iyo waxyaabaha aadka u foosha xun ee ka soconaya magaalada, in Ilaahay nagula xisaabtamaya, ciqaabteedana aynu helayna, sida Sheekh Umal markaasi uu ka dhawaajiyay. Marka sheekha dadku waxay yidhahdeen, sheikhu ma wax buu sheegayaa mise waa canan arrintiisu? Iyadoo hadda kiiskan taagan tahay, tacsida xanuunka badan qoyska Soomaaliyeed soo gaartay, ayuu sheikhu canaan iyo waxyaaba aan loo joogin uu sheegaya, sida markaas dadku qoraalada ay ugu qorayeen dhinacaasi kumatiga. Laakiin markaanu fiirino sheikha, waaqic taagan ayuu ka hadlayaa, isagoo arrintan daba socoto oo uu leeyahay waxa dhacay waa dhibaato xanuun badan, taasi oo halis ku ah dadka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadaba. Haddana waxyaabahaasi waxa u horseedaya ama meesha bilowgeedu ay ka imaanayaan ayuu sheekhu iftiimiyo. Uu leeyahay waa in lala socdaa gabdhaha meesha ay cagta dhigayaan, tillaabooyinka ay qaadayaan, iyadoo taasi haddii aan la ogaanin ay halis badan u keenayso guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee markaas halkaasi ku dhaqan iyo bulshadeenaba. Marka waxaan isla fiirin doonaa sheekh khudbadiisu aad u dheer, waxaynu kasoo qaadan doonaa qeybaha markaasi ugu muhiimsan ee kiiskan ku saabsan. Please daawada muuqaalka, like inoo saar, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga waxa uu kuleeyahay marka aad daawato muuqaalkana la wadaag.
Gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida waxshiga ah loo laayay ee aada looga xanuunsaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo, qubuurtana Allah u waasixiyo. Arrinta iyada ah iyo waxyaalihii ka dhashay iyo sida looga falceliyey inaynu wax ka nidhaahno, bacdu alkalimaati tawjiihiyana aan ka dhahno. Kelimada koowaad, waxaanu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibku soo gaadhay si gooni ah. Waxaanan ugu tacsiyeynaynaa tacsiyadii nabigeennu sal alla aleyh wasalam uu ku yidhi gabadhiisa Zaynab markii ilmuhu ka xanuunsaday oo ay codsatay nebiga sal alla aley wasalam inuu u yimaado, ilmaheeda lagu soo xaadiray. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla aley wasalam, farriin buu u faray: "Inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa." Alle wuxuu bixiyey isagaa iskale, wuxuu qaatana isagaa iskale. Shay walbana wakhti iyo ajal buu leeyahay Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo aan marnaba isbeddelaynin.
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faltasbirii, gabadha gaarsiiya ha sabirto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajir ha ka xisaabsato agtiisa. Iyagana intii baan ku leenahay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu casahooda wanaajiyo, ajirkoodana weyneeyo, musiibadoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkeeda waafajiyo, amwaaddaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisto. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa, bedel khayr qabana uu siiyo. Kelimada labaad, dhacdadu markay dhacday tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado cid uun saamayn ku yeelan kara, Allah wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala warkaasi intaydaan tillaabo ka qaadin, intaydaan ka falcelinin, hubiya, iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warkani lamaba yaqaanee, laakiin mid faasiqoo diinlaawaa hadduu war idiin keeno, iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, si aydaan dadka jaahilnimo iyo khalad aydaan dadka dhib ugu geysanin, kadibna aydaan uga qoomamoonin. Li'anna tuhmada haddaadan xaqiijinin oodan ka salgaadhin oodan u kaadinin, waxaa dhacaysa inaad tillaabo qaaddo af ama adin ah. Tillaabadaad qaadayna dad bay dhibi, khaladkeedii markuu soo baxana waad qoomamoon, li'anna si khalad aad u tasaruftay. An tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kaadiya, kaadsada, hubsada, musiiba halbaa la siistaa, wax ka qaalisan ma jiro. Saxaabadii nabiga Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka Ilaahay haddaad ku safartaan ood socoto tihiin, iska hubiya waxaad qaadaysaan, tillaabada qaadaysaan hubiya. Marka hubsiimadu waa mabda asaasiyoo diinteenna ka mid ah. In dadka layska tuhmana waa khalad. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badanoo malaha ka mida, tuhmada ka mida. Inna bacda adanni ismun, tuhmada qaarkeedu waa dembi. Wixii haddaadan caddayn u haynin, miidiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmayne dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye waxaan ku kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tilaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markay wax dhacaan oo musiiba dhacdo, Falcelinta laga falcelinayaay waa in miisaanka shareecada aysan tilaabin oo dhaqankeennu mar walba uu shareecada ku miisaaman yahay. Haddaad murugsan tahay iyo haddaad warbahadsan tahay iyo haddaad dhibban tahay iyo haddaad dheefaysato iyo haddaad ladan tahay iyo haddaad roon tahay iyo haddaad xaalad kasta, waa inaad laasimto waxaad samaynayso shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Gar u heli maysid waan xanaaqsanaa, garna u heli maysid waan murugsanaa, garna u heli maysid tillaabooyinkaad qaadaysay khaldan, sabab lagugu garaaba heli maysid. Sidaas daraaddeed intaadan tillaabada qaadin horta u laabo: maxay shareecadaadu qabtaa? Alla muxuu ku faray? Rasuulkiisa maxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Masaa'ibtu markay dhacdaay, sax ma aha dhibkii dhacay dhibaato kaleeta in looga jawaabo, lagaga falceliyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam: markay musiiba dhacdo oo ama dhimasha dhacdo ama dil dhaco ama masaa'ibtu ay dhacdo, oy dadku xanuunsadaan, oy murgaan, oy walbahaaraan, naga mid maaha buu nebigu sal alla alay wasalam ruuxii maryihiisa googooya, jeebka halkanaa la yidhaahdaa, jeebka dilaaciya, dhabankiisa dharbaaxa, oohintii iyo baroortii jaahiliyada baroorta. Musiibaad ka falcelinaysaa. Haddii intaa laguu diiday, ka warran inaad ku kacdo fal keenaya nabadgeliyadii inay dhibaata gaadho, keenaya in dad la boobo, keenaya in fursad la siiyo kuwo fara badan oo mujrimiin ah oo doonaya wax yar inay fursad helaan, kadibna inay dadkii xoolahooda ku xadgudbaan? Markaad mudaaharaad abaabusho aadan xakamayn karaynin oo aad ku xadgudubto, dadkii ku xadgudubto, oo laamihii amniga iyo booliiskii aad la dagaalanto oo dhagax tuurto oo dadka xoolahoodii aad sabab u noqoto in la dhacaay, shareecada kuu bannaynaysa tee way? Yaa inoo fasaxay? Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Sax maaha. Barnaamij aadan xakamayn karaynin iyo mudaaharaad aadan xakamayn karaynin oo dhibka ka imaanayaayo aadan xakamayn karin oo lagu dhex dhuuman oo dhibaato la geysan, inaad kaga falceliso wixii dhacay, dhibka aad geelisanaysaa ka badan ahayd. Iyadoo xijaaban oo boorso yar garabka ku wadata, maaqaana wax ugu jira, ayay habeenkii waxay maraysaa meel xataa ragga hubaysan ay ka baqayaan. Ragga hubaysan meel ayna isku aaminaynin ayay gabadhii Soomaaliyeed oo xijaaban oo isqurxisay yaa oo boorso yar garabka ku wadatay maraysaa. Haddii la qabsado, haddii la kufsado, haddii la diido, la dilo, haddii dhibaato loo geysto, yaa sabab u ah? Indha adaygaas iyo dhiiranaantaasi waa gabdhaheennii, raggeenna iska baddaa. Away dadkii dhalay? Away mas-uuliyiintoodii? In badanoo ka mida wadciga waddanka ma yaqaanaan. In badanoo ka mida waxay iska raacayaan tagaasi iyo baabuur aynan garanaynin. Ma kala yaqaanaan xaafadaha magaalada, jidadkeeda ma kala yaqaanaan, meesha lala aaday ma garanayaan. Way iska fuulayaan, niyadsami bay isaga fuulayaan. Haddii meel la geysto, yaa ku eedaysan? Marka waxay u baahan tahay dhaqanka noocaasa, gaar ahaan gabdhaheennu, inay wax ka beddelaan. Haddii kale waxani waa badanaya. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan taxadarkiisa yeelano.